Ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil iyo wasiirka arrimaha dibadda dalka Maraykanka ayaa haatan waxa uu ku soo idlaaday caasimadda Israa'iil oo loo garan og yahay Tel Aviv. Shirka jaraa'id intuu socday, sida la wada arki karay oo idaacadaha caalamka oo dhan ay baahinayeen, waxaa ku hormaray ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu oo marti loo yahay hadal gaaban oo laakiin dhaleecayn ku suntan, yacni Xamaas ama Falastiiniyiinta ayuu meeshaasi ka jeediyey, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken uu garab taagan yahay. Waxaana warkiisa uu kusoo gebagabeeyey, yacni ficilka shaydaan, shayaadiinta Xamaas ay tahay in, ma arkaysa, la tirtiro oo macnihii la baabi'iyo si dalka uu nabad u noqdo. War u dhigma. Waxaa hadalka qaatay ninkii hadalkiisa aada loo sugayay, mas-uulka la yidhaahdo Antony Blinken oo isagu ah xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka oo marti ku ahaa. Blinken waxa uu u mahadnaqay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayuu u mahadnaqay, waxaana uu tilmaamay in marxalad adag hadda macnihii lagu jiro oo marxalad adag la maraayo. Marxaladda adag waxa uu soo tiriyey dhibaatooyin fara badan, sida uu sheegay, oy geysteen Xamaas oo u dhashay Falastiiniyiinta garabka u dagaalamana ah. Waxa uu tilmaamay in ay ku kaceen fal wuxuushnimo ah, sidoo kalena, ma arkayse, 36 dal dad ka soo kala jeeda oo shacaba inay waxyeeleeyeen oy dileen. Blinken wuxuu yidhi ma jiro qaarad aan dad kaga dhimanin ama aan kaga waxyeeloobin weerarkii Xamaas ay ku soo qaadeen gudaha Israa'iil ee cawaannimada ahaa, sida uu warka u dhigay. Wuxuu soo tiriyey qaaradaha, wuxuu yidhi sida America, sida Aasiya, sida Yurub, sida Africa, waddan macnihii qaarad aan dad meeshan kaga dhibaatoonin oo Xamaas aanay ka waxyeelaynin, aan kaga dhiman ma jiro. Wuxuu tusaale usoo qaatay nin difaacay caruurtiisii isagoo bastoolad keliya wata, geesinimo kala hortegay Xamaas oo Israa'iili ah, ubadkiisii iyo qoyskiisii badbaadiyey. Wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka tusaaluu usoo qaatay. Wuxuu sheegay in Xamaas ay dileen caruur, waayeelo, dumar, waxba inaysan kala soocin, aanay reebin, si wuxushnimoa ay u dhaqmeen, taasoo ay tahay, buu yidhi, in, ma arkayse, la iska difaaco. Blinken wuxuu tilmaamay Israa'iil in ay xaq u leedahay in ay isdifaacdo oo, ma arkayse, amnigeeda iyo jiritaankeeda in ay difaacdo, sidoo kalena in Israa'iil ay isku filan tahay, iyadoo isku filanna aynan ku daynaynin ee annaga nafsadeenna Maraykanka haddaan nahay aan garab joogno Israa'iil. Waxa uu tilmaamay is in the back of America, yacni Israel Maraykana ka dambeeya ama Maraykan ayay gadaashiisa ku jirta ama gadaal taagan. Hadal u dhigma ayuu yidhi xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken. Blinken wuxuu yidhi hadafka meeshaan aan u nimaanay waxaa weeye inaan garab istaag aan u muujinno, isla markaana si dhaba aan u difaacno annagoo ku garab ah Israa'iil. Israa'iil keligeed ma ahan, buu yidhi, haddaan nahay Maraykanka, inta Maraykan uu jiro waxaa weeye Maraykan wuxuu ku garab yahay Israa'iil, middaas hala ogaaduu yidhi. Wuxuu yidhi waxaan usoo rarnay saanad military ayaan usoo rarnay, taageero dhan walba waa usoo rarnay, wayna yimaadeen oo way soo gaareen Israa'iil kaalmadaasi ama taageeradaasi. Kuwo kalena waddaday kusoo jiraan, buu yidhi, taageero aan ku taageerayno Israa'iil si ammaankeeda macnihii mar walba uu u sugnaado. Blinken xulufaysiga Maraykanka inuu ku garab yahay Israa'iil Keliya kuma koobin ee xitaa wuxuu yidhi, aniga marka meel la iska dhigo jagada aan Maraykanka u hayo arrimaha dibadda, aniga shakhsiyaddaydu yidhi, personally, yacni Yuhuud dhinac baan ka ahay. War u dhigma. Taariikh dheer buu akhriyey, ma arkayse, macnihii eheladiisii, faamiladiisii, wixii oo dhan buu akhriyey, in ma arkayse macnihii Israel abaabulkeeda, yacni markii state loo samaynayey, wixii oo dhan taariikh dheeruu ka soo sheekeeyey. Laakiin waxa uu hadalkiisi ku soo dayriyey Xamaas laba ujeedday leedahay uu yidhi. Ujeeddo saddexaad oo Xamaas ay leedahay ma sheegin. Wuxuu yidhi, kow, Xamaas in qaranka Israa'iil, dowladda Israa'iil in ay burburiso oy dhulka ku dartay doonaysaa buu yidhi. Qodobka labaadna, Xamaas waxay doonaysaa buu yidhi in dadka Yuhuudda ah adduunyada ay ka tirtirto. Intaasi keliyay u taagan tahay, wax kale oo ujeeddo kaleoo ay leedahay ma lahan. Master Blinken wuxuu ku nuxnuxsaday oo hadalkiisu ku celceliyey dhiigga Xamaas ay daadisay, weerarada wuxuushnimada ay soo qaaday, Israa'iil inay xaq u leedahay inay isdifaacdo, in Maraykanka uu garab taagan yahay Israa'iil. Wakhtigaasoo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu si toos ah uu u eegayey khudbadda wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka oo markaasi garab taagnaa oo meel kale aanu eegaynin Master Netanyahu. Ugu dambayntii, Antony Blinken oo hadalkiisu aanu sidaa u dheeraanin isaguna, laakiin daqiiqaduhu uu hadlayey oo ma arkayse uu aad u sharaxay dhibaatada Xamaas, isla markaana uu cambaareynayay, afkiisii lagama helin yacni dhibaatada Israa'iil ay u geysatay shacabka Falastiiniyiinta ah, oo sida aad u jeedaan daarahoodii la burburiyey, la go'doomiyey, oo adduunyadii inta kale ay ka qaylinayso. Wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil ay si cad u sheegtay in cunnadii ay ka gooyeen, in biyihii ay ka gooyeen, in shidaalkii ay ka gooyeen, dawadiina inay ka maqan tahay, oo ugu yaraan 200,000 oo qofood ay carareen iyagoon garanaynin meel ay u cararaan, oo 2,000 ku dhowaad dhimashadu hadda ay marayso, oo 6,500 dhaawacu uu dhaafay inta la ogyahay. Daaraha dumay dadka ku jira aan macnihii lasoo faagi karin, oo meeshii ay noqotay goof goof, yacni god, yacni meel gudaafad ah maalmo gudahooda ay noqotay maalintii shanaad, lixaad. Kama uusan hadlin xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken yacni dhibaatada Israa'iil ay geysatay iyo meeshaasi in ay ka dilaaci rabto musiibo bini aadan tii ugu sarreysay taariikhda inta la ogyahay 2023 oo dabayaaqa ah. Hal erey kama dhihin masaakiinta Falastiiniyiinta ah go'doonka la geliyey, oo ma arkaysa macnihii cir, bad iyo dhul Israa'iil ay ka tumayso. Haba sheegin in ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu uu ka hadlay ama uu ka hadlo dhibaatada uu u geystay qarankiisu shacabka reer Falastiin. Blinken wuxuu yidhi loo cudurdaar ma noqonaysuu yidhi, yacni in shacabka Falastiin, yacni Xamaas in ay shacabka Israa'iil, muwaadiniinta Israa'iil ay layso, yacni cudurdaar loogama dhigi karo. Ma sheegin laakiin duqaynta lagu samaynayo Falastiin ma dhihin, laakiin cudurdaar maba lahan uu yidhi taasi. Laakiin haddana ma dhihin cudurdaar ma lahan Israa'iil Xamaas oo soo weerartay in shacabka Falastiin ay biyaha iyo cuntada ka goyso, ay baabi'iso, looguma cudurdaari karana ma uusan dhihin. Kollay shirkii jaraa'id halkaasuu ku soo idlaaday, ma arkayse macnihii Antony Blinken iyo Benjamin Netanyahu ay ku qabteen caasimadda Tel Aviv ee waddanka Israa'il, iyadoo Falastiinna gumaad lagu hayo, baaba lagu hayo, sida telefishinada oo dhan ay soo tabinayaan. Telefishinka Aljasiira oo isagu si toosa isaguna u soo tabinayay, kana mid ahaa Idaacadihii maqalka iyo muuqaalka meeshaasi taagnaa shirkaasi jaraa'id, markii Antony Blinken uu, ma arkayse, xasuuqa Israa'iil loo geystay uu sheegayay, sida uu warka u dhigay, aanu soo hadal qaadin dhibaatada ka dhacday Falastiiniyiinta lagu haayo oo Israa'iil ay ku samaynayso, waxay isku soo qabteen Blinken oo hadlaaya, Xamaas dhaleecaynaya, gumaad inay geysatay iyo xasuuq wuxushnimo ah sheegaya, iyo Rafax meesha loo yaqaano macnihii ama Ramallah, qofba siduu u yaqaano, yacni ayay issoo agdhigeen iyagoo u tusaaya, yacni intana dhibkan ka dhacay arka. Ma arkayse, ra-iisul wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka aanu ka hadlaynin dhibka ku dhacay Falastiiniyiinta. Marka kolley Maraykan wuu caddeeyey, wuxuu yidhi: "Annagu Israa'iil gar iyo gardarro waan garab taagannahay, ammaankeedana waa sugaynaa inta aan jirno." Laakiin waxaa jawaab laga rabaa wadamadii Carabta ayaa jawaab laga sugaya, ama wadamadii Islaamka. Iyaguna maxay qaadanayaan doorkoodu? Ma dhexdhexaadnimo, mise macnihii Falastiin bay garab istaagi doonaan, mise Israa'iil bay la jirayaan sida qaarkood hadda? Dardaarankeena waxaa weeye, muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waa Firdowsa.